Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaadhay wafdi uu horkacayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan. Wafdiga Swan ayaa kulan gaar ah la yeelan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo lagu wada inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhowaan ku laabtay magaalada Baydhabo kadib kulamo uu madaxda dowlad goboleedyada kula yeelanayay magaalada Muqdisho. Waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweyne Laftagareen uu bilaabayo doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka digtay in la qabto doorasho aan loo dhammayn oo aanay kasoo qaybgelin dhinacyada ay quseyso oo idil, sida madaxda dowlad goboleedyada ee Soomaaliya, musharaxiinta mucaaradka ah oo iyagu qayb weyn ka ah doorashadan, iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.